أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay waqti walba barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha subxaanahu watacaala raxmaanka ihi ha idinku arsaaqo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee channelka ula socotaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa commentiyada, ducooyinka, dhiirigelinta badan ee wanaagsan ee mar walba ila garab taagan tihiin. Abaal weyn baan idinku hayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay adduunyada ha isku keen anfaco insha Allahu tacaala. Aakhirana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Jannaat Alfardows inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu kulansiiyo. Walaalayaal, caawa waxaan idin hayaa qisad runtii aada aniga iiga qoslisay oo qosol maaragtay miidhana, qisad dhex martay nin u dhashay dalka Sacuudi Carabiya iyo nin kale oo Soomaaliya oo laakiin ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Qisadani waxaa ka sheekeynaya oday Sacuudiya oo youtubera ayaa ka sheekeynaya. Qisadanaa soo qaatay, waana qisad aada iyo aad iyo aada iiga qoslisay runtii. Waxay ku tusaysaa dadka Soomaalida maaragtay inayna dulmiga runtii ayna qaadanin. Waxa weeyaan waxa qisadani ay ka sheekeynaya odaygan maaragtay Sacuudiga ah. Qisadan haddaynu wada dhegaysano oo insha Allahu tacaala micnaheeda aan isku dayo in aan idiin tarjumo intiina aan Carabiga aqoonin insha Allahu tacaala. Haddaba muxuu ina leeyahay odaygani inooga sheekeynaya qisada dhex martay Sacuudiga iyo ninka Sacuudiga iyo ninka Soomaaliga ah?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا ويا غلا بالغالين، أسعد الله جميع أوقاتكم. هو واحد شري ومقرود، وكان معه مرسيدس يكدبه من الرياض للطايف الجدة ونوب للدمام، وكل مرة يطلع يقول لا بد أضرب لي واحد قبل ما أطلع. يا ما ضرب له باكستاني، يا ما ضرب له هندي، يا ما ضرب له سعودي، يا ما ضرب له مصري، وعلى هالحالة. في يوم من الأيام هو طالع يبي يروح يقول لم جهة الطايف ويراعي راعك أتريله، ويقول له لبق وعيلة يلبق، ويجيك ويتفل عليه، الله يتسربكم، لم تفل عليه ويمشي بطريقه. يقول وأنا بطريقي لم يقول لم تعديت ديراب ووجهي لم الطائف ويضرب عليه حد الكفر، الكفرات حقت المرسيدس. يقول والله هو لبق ما دريت لم وأنا فك الكفر اما صوتك التريله وما تضربك الفرامل تمشي شوي. يقول ما دريت لم لبق راعي كتريله وراعي ما هذا رفيق اللي تفلت عليه. يقول قلت جابك الله، خل اطلع حرتي براعي تريل، أنا ودي اضرب واحد الحين كفر وسواق جاي لمي يبي يشر ابحط حرتي به. يقول أروح لام شفته قبل ما ينزل وأنا أروح لما السيارة واخذ العجرة. يقول أنا امشي له على رجل واحدة من الفرحة، انقز انقزان. لا ما قبلت عليه، يقول لا ما قبلت عليه ما صومالي ودقيق وطويل. يقول وأنا اقمز واضربه مع الراس. يقول ما هالعجره العجرة وتنقسم نصفين انكسرت.
Waxaa jiray buu yidhi nin baa jiray, wuxuu ka wadaa waa nin Sacuudiya. Marka wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu haystay amba wuxuu uu wadan jiray baabuur Mercedesa, nooca Mercedeska loo yaqaano. Baabuurkaasi ayuu ku shaqaysan jiray buu yidhi. Wuxuu ahaa dadka maaragta tagsiyada magaalooyinka u kala baxa ah ayuu ahaa. Marka ninkaasi marka uu gaariga uu ku shaqaysan jiray Mercedeska ah, waxa uu u kala bixi jiray Riyaad ayuu ka bixi jiray, wuxuu tegi jiray Taayif amba Jidda amba Damaam, magaalooyinka Sacuudiga ayuu maaragtay u kala bixi jiray. Kadibna waxa uu caadaystay kibir heer uu ka gaadhay. Sacuudigii wuxuu caadaystay mar walba oo uu Mercedeskiisa uu ku shaqo tago oo markaa tagsiile isagoo ah oo u kala baxa magaalooyinka, maaragtay ka baxa Riyaad isagoo tegaya Jidda amba Taayif amba Damaam, magaalooyinka kala duwan ee Sacuudiga. Wuxuu caadaystay haddaba in uu mar walba jidka marka uu maaragtay uu magaaladiisa ka baxayo inuu raadsado qof maaragtay dadka jidka maraya oo uu marka uu gardaraysto oo uu dilo oo uu jirdil maaragtay bilaa sababa uu u geysto maaragtay qofka, qof allayaal qofkii kasoo horbaxa markaa uu kasii baxayo magaalada. Uu caadaystay, wuxuu yidhaha kol haddaan magaalada ka baxayo waa inaan raadsado ama aan eego qof aan maaragtay dili karo amba aan gardaraysan karo. Dadkii markaa uu gardaraystaa qofkii kasoo horbaxa. Marka wuxuu yidhi mar wuxuu uu gardaraystaa buu yidhi qof Masriya amba qof Hindiya, qof Bakistaniya, qof Sacuudiya, qof allayaal qofkii kasoo horbaxa ayuu gardaraystaa oo uu markaa jirdil iyo aflagaado uu u geystaa bilaa sababa. Keliya wuxuu ka dhiganayaa maaragtay madadaalo ayuu ka dhiganayaa, subxaan Allah. Maalintaa markuu sii baxayay ayaa wuxuu arkay nin baabuur wata, baabuurka looriga, baabuurada looriga ee maaragtay xamuulka ee waaweyn nin wata ayuu arkay. Candhuuf buu kusii tufay, kadib uu ka gudbay. Marka wuxuu isaga oo maraya dariiq maaragtay magaalada Taayif taga ayaa wuxuu sameeyey dariiqii ayuu wuxuu kula kulmay ninkii uu may horta isaga ayaa shaagiisii baabuurka ayaa ka banjaray. Kadib ninkii Mercedeska ahaa gaadhigii uu istaajiyey, shaagiisii oo ka banjaray ayuu isku dayay inuu sameeyo. Isaga oo shaagii ku mashquula oo ka cadhaysan ayaa waxaa soo ag maray markaa baabuur, waxaa ag istaagay oo u istaagay baabuurkii baabuur weyn oo loria amba kuwa baabuurada waaweyn ee xamuulka ah. Haddii uu eegay wuxuu arkay baabuurkan ag istaagay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waxaaban arkay maaragtay baabuur nin ii istaagay oo baabuur maaragtay baabuurka looriga ii istaagay. Ciil baabay haya oo shaagan iga xumaaday amba iga banjaray baabu ciil iga hayaa. Ninkana waabu isagaaba iskeenayba, marka isagana waa inaan isagana aan garaaco oo aan gardaraysto oo aan ciilka maaragtay shaagga kula dhaco. Kadib ninkii marka uu u istaagay ayaa wuxuu arkay markaa haddaba maxaa dhex mari doona isaga iyo ninka maaragtay u istaagay.
حرتي برايحة ريل، أنا ودي أضرب واحد الحين كفر وسواق جاي لمي يبي يشر أبحط حرتي. يقول أروح لم شفته قبل ما ينزل أروح لما السيارة وأخذ العجرة. يقول أنا أمشي له على رجل واحدة من الفرحة، أنقز انقزان. لا ما قبلت عليه، يقول لا ما قبلت عليها، ما هو صومالي ودقيق وطويل. يقول وأنا أقمز وأضربه مع الرأس. يقول ما العجرة وتنقسم نصفين انكسرت.
Wuxuu yidhi aniga oo shaagii ciil iga hayo oo wuxuu yidhi yacni cadhay, isagoo shaagii ciil ka hayo ninkiiba Mercedeska watay shaagii ka banjaray ayaa baabuurkan u istaagay. Baabuurku waa baabuurada waaweyn ee xamuulka ah. Markuu u istaagay ayaa wuxuu yidhi ilaahay baaba ii keenay ninkan maaragtay ciilkii baaban kula dhacaya, shaagga ciilkiisii baaban kula dhacaya. Wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay budh buu soo qaatay. Wuxuu horta gaadhigii weynaa ee xamuulka waxaa kasoo degay buu yidhi wiil Soomaaliya oo wuxuu yidhi dheer oo dhuuban oo saa u qorqoran buu yidhi. Wiilkii markuu kasoo degay Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu sameeyey ninkan Carabkii amba Sacuudigiihii wuxuu soo saaray budh buu gaarigiisi kasoo saaray, qoriga weyn ee budhka loo yaqaano. Qorigii buu soo qaaday. Wuxuu is yidhi markaa nasiibkaaga farxad badanaa ninkan aabad maaragtay maanta aabad ka ciil baxaysaa. Wuxuu yidhi waan soo cararay. Wuxuu yidhi markaan soo cararay ayaa wuxuu yidhi farxad aawadeed baaban lug kaliya ayaaba ku boodboodaya farxad aawadeed, yacni ninkan isu maaragtay isu kay keenay ee aan maaragtay garaacayo aawadii ayaaban u boodboodayaaba ayuu taagan yahaba ninkan maaragtay Mercedeska ee wataa. Markaa ninkiibuu usoo dhawaaday Soomaaliga ahaa. Wuxuu yidhi Budhkii baan madaxa kaga dhuftay, buu yidhi. Madaxa markaan kaga dhuftay, wuxuu yidhi, ayuu qorigii horta budhkii uu kala jabay oo uu laba u kala jabay, ayuu yidhi.
يقول اتلمسين، يقول ما دريت لهم يمسكن ويمسكان ويحط راسي تحت باطه ويجرن أمان وصلت سيارته هتريله. قلت وش تبي تسوي انت؟ يقول لا بحاول انا بطلع اضربه اعمل اقول كذا. يقول ما مسكت. يقول بحياتي ما عمري شفت هالمسكه اللي مسكني اياها الصومالي. يقول اتحاح، يقول ما دريت لم فتح المرتبة وطلع العدة حقت المفاتيح، هذه حقت المفاتيح العدة اللي معه. يقول وطلعك الزراديه، لهم طلعك وش تعمل؟ يقول لهم شفت الزراديه، قلت ايش تبي تعمل؟ قال ابقلع سنونك.
Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliga waxaynu maraynay budhkii buu ninkii Sacuudiga ahaa madaxa kaga dhuftay. Budhkii amba maaragtay ushii ayaa laba u kala jabtay. Kadib wuxuu sameeyey ninkii Soomaaliga ahaa wuu xanaaqay. Ninkii Sacuudiga ahaa intuu soo qabtay ayuu isagii madaxiisii wuxuu hoosgeliyey kilinkilada hoosteeda, ayuu saasuu maaragtay gacanta hoosteedu saas u gashaday. Sidaa markuu u qabsaday ayuu sii jiiday ilaa wuxuu sii waday, uu sidaa ku waday ilaa maaragtay ilaa waa kuwan ag istaagan gaadhigii Mercedeska ahaaye. Waxa uu u tegay ilaa wuxuu sii jiiday ilaa baabuurkiisii weynaaye xamuulkii meeshuu taagnaa ee loorigii. Kadib wuxuu isagoo sidii ninkii u haya ayuu wuxuu furay gaadhigiisii, wuxuu ka furay boxkii maaragtay qeybba wuxuu ka furay meel ay ugu jireen qalabka maaragtay lagu shaqeeyo ee dismisyada iyo waxyaabaha maaragtay lagu shaqeeyo meelay ugu jiraan ayuu furay. Sanduuqii waxaasi ugu jireen marka uu furay ayuu wuxuu kasoo saaray bahal. Kolley anigu kelbad baan u aqaanaa, ma aqaano kolley Soomaalidu magacyo kala duduwan bay u kala taqaanaa. Shanta Soomaali isku maaragtay accent ma aha. Waxaa laga yaabaa dal kaliya xataa inay laba magac loo kala yaqaan amba dhowr magac. Marka kelbad bahal la yidhaahdo ayuu soo saaray. Sawirkeeda halkanaan maaragtay meelahan aan idinku soo saari doonaa insha Allah. Marka kelbadii buu soo qabtay. Wuxuu yidhi, maxaad igu sameynaysaa? Wuxuu yidhi ilkahaan kaa soo saaraya, ilkahaaga ayaan soo saaraya. Wuxuu yidhi, waa niyahow isaamax, icafi, maaragtay waan toobad keenayaa, mar dambe maaragtay taa arrintan oo kale kuma dhaqaaqayo, waan toobad keenayaa, idaa, buu yidhi, oo isaamax. Dabadeetana ninkii Soomaaliga ahaa baa waxa uu yidhi, maya, waxba ha toobad keenin.
يقول لهم شفت الموت قدمت خبره لا صار السن صحيح يقعد له 20 سنة. يقول أنا قديم بالسعودية وأول واحد أشوفه مثل قليل أدب، يعني أنا بحالي شو اللي تعرض لي. المهم
Ninkii Soomaaliga baa wuxuu yidhi, 20 sano ayaan anigu deganay, buu yidhi, Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi, weligay nin adiga oo kale sidaada u edeb daran maan arkin, buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigu maaragtay keligay maaragtay jidkaygaan iska socday, maxaad iisoo gardaraysatay, buu yidhi.
ويطلع الزرادي يقول يبدا بسنوني الفوقيات ويقلع أربعة فوق. يقول لهم شفت الموت قدمت خبره لا صار السن صحيح يقعد يمزرهم، مزر أربعة مع فوق الفوقيات وأربعة تحت. يقول لهم شفت الموت.
Wuxuu yidhi kadibna wuxuu soo saaray bahal zaraadiya la yidhaho. Bahashan aan leeyahay waxaa la yidhahdaa kelbad baan u aqaana anigu. Marka bahashaasuu soo saaray. Markuu bahashii soo saaray, ninkiina sidaas u hayaa la soco oo kilikilada hoosteeda saasuu gacanta ugu haystaa. Wuxuu yidhi wuxuu kasoo saaray afarta ilig ee sare, afartii ilig ee sare ayuu kasoo saaray. Kadib afartii hoose maaragtay ee safka ahaa ayuu kasoo saaray iyagana. Wuxuu yidhi kadib dhiiggii iyo maaragtay xanuunkii.
ويقول يمسكان ويزت انا يقول لهم رمانا ما انا هناك. يقول ما ادري وش الدنيا عليه ولا ادري وانا نابه. يقول قلت اعوذ بالله، قلت اعوذ بالله، وش اللي بشر، وش اللي بخلق الله، انا اللي جبته لي، انا اللي تعرضته، ما هو اللي تعرض. يقول ما دريت لما اقبل عليها الصومالي مرة ثانية. يقول لا شفتها اقبل، قلت اكيد معه حديده. يقول
Wuxuu yidhi markaa ilkihii markuu ka saaray wuu tuuray oo ilkihii meel fog buu ku tuuray. Kadib ninkii uu isqoomameeyey. Wuxuu yidhi, maxaa aniga iisoo arkay maaragtay ninkan inaan gardaraysto? Wuu isku qoomameeyey.
وانا احط يدي على راسي، بس انتظر هالضربة تجينا تماما.
Wuxuu yidhi haddana Soomaaligii baa mar labaad iisoo noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan is idhi kolley maka bir buu sitaayo oo kolley madaxu kaaga dhufanay. Wuxuu yidhi sidii wax gambanayo oo kale ayaa wuxuu yidhi saasaan u istaagay. Waxaan is idhi khalaas dee kugu dhac nabarku. Nabarkii baan isu diyaariyey madaxii maaragtay uu igaga dhufanayay maaragtay in birtii aan uu islahaa bir buu kugu dhufan doonaa markuu kusoo noqday.
يقولها الصومالي: هالمرة قلعت سنونك عشان ثاني مرة لجيت تتفل تتفل على لحيتك، وخليتك لجيت تحسي عند الناس، ما تقول بس، تقول بث. والمرة
Wuxuu yidhi doorkan buu yidhi ilkaha ayaan kaa saaray.
الثانية عشان ثاني مرة، والمرة الثانية إن سويته وشفتك هالحركة عدت عليه مرة ثانية، إن يجيك علم حياتك ما عمرك شفته. قلت أبد والله ما أتعرف تماما. قال شوف، يقول وأنا أحط يدي على راسي بس أنتظر هالضربة تجينا تماما. قال شوف، يقول الصومالي: هالمرة قلعت سنونك عشان ثاني مرة نجي تتفل تتفل على لحيتك.
Wuxuu yidhi doorkan ilkihii kaliya ayaan kaa saaray. Wuxuu yidhi marka dambe haddii aad candhuuf rabtid inaad tuftid buu yidhi garhkaaga ku tuf adigu, yani adiguun isgaadhsii buu ka wadaa, garhkaaga ku tuf.
خليتك لجيت تحسي عند الناس، ما تقول بس، تقول بث. والمرة الثانية
Wuxuu yidhi markaad dadka la hadlaysidna waxaad odhanaysa halkaad bes odhanaysid ayaad beth odhanaysaa, ila waa qof ilkihii laga soo saaray.
إن سويته وشفتك هالحركة عدت عليه مرة ثانية، إن يجيك علم حياتك ما عمرك شفته. قلت أبد والله ما أتعرض أحد عقبك. يقول ما فرحت على الله بس يحرك ويروح. يقول يا
Wuxuu yidhi mar dambe haddii maaragtay aad i gardaraysatid amba cid aad yani gardarro dambe samaysidna, waxa ku iman doona waxaanad maaragtay ka qowmamaysid. Markaasuu wuxuu yidhi maya, mar dambe wuu yidhi cid dambe uma gardaraysanayo mar dambe qof dambe.
يا الله يا الله.
Wuxuu yidhi kadib uu iga dhaqaaqay.
سيارتي المرسيدس وانا اخذ شماغي وانا ادتس بثمي بهالدم ياقف كل دمان. يقول وانا اعود للرياض وامشي على كفر واحد حتى المبنشر خلو قلت كيفه. يقول وانا امشي.
Wuxuu yidhi kadib waxaan sameeyey buu yidhi cimaamadiisii ayuu afka geliyey oo uu is yidhi dhiiggii ku istaaji, dhiig badan baa ka baxay. Marka wuxuu is yidhi dhiiggii ku istaaji, cimaamadii uu afka markaa sidaa uu maaragtay u cantuugaanba u qaniinay. Kadib Riyaad buu kusoo noqday, magaaladii uu ka baxay ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu yidhi banjar baabuurkii maaragtay in shaagii banjarka ahaa oo uuna maaragtay u joojinin ayuu isagiyo sidii banjarku ah ayuu kusoo waday magaalada Riyaad buu kusoo noqday buu yidhi.
يا الله يا الله يا الله. يقول وصل للرياض واروح لمستشفى، يقول يخيطونه ثمان غرز مكانها سنون اللي قلعنا الصومالي. يقول لهم جيت اهلي ربعنا ما سنون ما ابو سنون وش بك؟
Wuxuu yidhi toos wuxuu u yimi markuu Riyaad tagay dhakhtarkii ayuu tegay. Dhakhtarkii waxay sameeyeen meeshii ilkaha laga saaray ayay sideed qodob ay toleen.
والله وقعت. شلون طحت؟ قال والله امشي وطحت ثاني، طحت على هذا حق الرصيف، بلكت الرصيف وكسرت سنوني. يقول مشت علي ومن.
Wuxuu yidhi markaa ilkihii markii loo meeshii ilkihii laga saaray qodobadii lagu tolay, kadib asxaabtiisii amba dadkii maaragtay uu yaqaanay markay ku yidhaahdaan waar maxaa kugu dhacay ee ilkihii maaragtay kaasoo daadiyey, been buu u sheegi jiro. Wuxuu odhan jiray dhulka ayaan ku kufay, meesha maaragtay jidka loogu talagalay dadku inay ku lugeeyaan maaragtay dariiqa berber dhinaciisa halkaasi ayaan ku kufay ayuu odhan jiray. Kadib wuxu uu sameeyey ninkani mar dambe muu gardaraysan hadduu arko khaasatan Soomaali amba Suudani, dee qof maaragtay ula ekaada maaragtay amba Soomaali amba Suudani, mar dambe muu gardaraysan. Gardaradii oo dhanba wuu joojiyey. Ixtiraam badan buu markaa dadkii uu maaragtay u muujin jiray. Ilaahay wuxuu qadaray arrintani inay ninkaasi gardarada badnaa ay u noqoto hidaayad oo uu magaranaysaa uu soo hadaysmo oo mar kadib uu noqdo nin masaajidka ku tukada shantiisa waqti oo maxay ahayde gadheer maaragtay la baxa oo maaragtay nin noqdo nin diinta maaragtay xagga diinta ka dhow ayuu noqday ninkii.
Sabab bay u noqotay hidaayadiisa.
يقول ما أنا كبر لحيته بس يحافظ على الصلاة بالمسجد أو ما هو راعي صلاة. ويقول يبيع المرسيدس، قال مالي بشر. يقول يدور له شغله هذا الدوائر الحكومية، السلافة قبل حوالي 30 سنة. يقول يشتغل مستخدم حدا الدوائر الحكومية. يقول خلم بس اشيل ورقة وودي ورقة وما لي مشاكل بخلق الله. فالواحد يحذر اللي يسوق السيارة.
Wuxuu yidhi kadib wuxuu sameeyey ninkii awal salaada muu tukan jirin buu yidhi. Kadib wuxuu noqday nin salaada shanta waqti masaajidka ku tukada, nin gadh dheer la baxay, nin Ilaahay soo hadeeyey. Wuxuu yidhi baabuurkii Mercedeska ahaa ee dhibaatada dhan u keenay wuu iska iibiyey ninkii. Kadib maaragtay dowladda shaqo ayuu ka doontay, maaragtay xafiisyada dowladda xafiis ka mida. Wuxuu yidhi waxa uu ka shaqeeyey in uu waraaqahaas maaragtay faylalka uu kolba meel geeyo oo magaranaysa uu ka dhex shaqaysto oo dee xafiiska uu ka shaqeeyo. Oo wuxuu yidhi marka maxaa iisoo arkay mashaakil iyo dhibaato kale. Markaa qisadani waxaa la yidhi waxay dhacday 30 sannadood ka hor, waxaanay ka dhacday dalka Sacuudiga. Xaqiiqatan qisadan ninka soo wariyey waa ninkaas maaragtay odayga weyn ee arkaysaan ee maaragtay youtuberka ah. Laakiin xaqiiqatan qisadani ma inay ay tahay qiso dhab ah 100%, markaa weydiiyey maaragtay dad badan, waxaa la ii sheegay inay qisadani tahay qisad aada loo u hirgashay oo aada looga sheekeeyo, laakiin shaki baa ka jira inay tahay qisad runa iyo inayna ahayn. Dadka qaar waxay yidhaahdaan qisadani qisad runa ma aha. Dadka yidhaha hadalkaasna waxaa u badan dadka Sacuudiyiinta. Markaa mooye inay dafirayaan in nin Soomaaliya nin Sacuudi dilay oo weliba maaragtay uu nabarada nooca maaragtay ilki kasoo saaray oo uu sidaa uga guuleystay gardarada aawadeed. Marka waxa weeyaan ninkan qisadani inay tahay qisad dhaba iyo inayna ahayn la kala garan maayo run ahaantii, Ilaahay baa inaga og. Laakiin Sacuudiyiintu waxay yidhahdaan qisadani qisad runa ma aha. Way dafiraan in nin Soomaaliya nin Sacuudiya sidaa u galay, way inkiraan qaar badan oo kamid ihi. Qisadanina waa qisad aada maaragtay caan uga ah halka. In xaqiiqatanna anigu waxaan isleeyahay way dhici kartaa inay run tahay. Runtiina berigaas 30 sano ka hor waxaa laga yaabaa inayna dadka ajnabiga maaragtay dhibaato badan maaragtay iyo dacwo badan iyo waxaas ayna ku sameyneyn ninku hadduu ninka gardaraystay. Allahu aclam. In ay guuldarada ninka Sacuudiga ah aawadeed u inkirayaan arrintaasi oo arrin dhacday tahayna waa laga yaabaa, inayna ahayn arrin dhacday oo laakiin tusaale looga dhigayo qofka gardaraystana waa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo in badan loo soo joogay wadamada Carabta iyo wadamo kaleba in dadka Soomaalidu runtii ay yihiin dad aan gardarada, dad waxba aan iyagu marka hore gardaraysan, laakiin haddii la gardaraysto dad wax iska celiya oo runtii aan u dulqaadan maaragtay hadimo iyo maaragtay dulmi aan u dulqaadan ayaa runtii anigu aan ku aqaanaa. Dad badan oo magaranaysa shucuubta kalena fikrado noocaasa ay naga qabaan. Marka walaalayaal, runtii anu aad baan ugu qoslay, waayo waxaa qosola maaragtay ninka sidii ilkaha marka looga saaray, dhiigga uu ka daatay, uu afka geliyey gardarada. Yacni qosol qof dhibaataysan kuma qoslayo, laakiin waxaan ku qoslaya gardarada maaragtay sida loogu jawaabay. Marka calaa ayi xaal, intaynu ku kulmi doono program kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Wuxuu ahaa barnaamijkani barnaamij iska madadaalo ah. Waxaa laga yaabaa cashar badan inaynaan ka baranin iyo magaranaysa faa'iido badan, laakiin waa iska madadaalo insha Allahu tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan baan haddaba idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.